Jaamacadaha Camuud iyo Haramaayo ee dalkaasi Itoobiya waxa ay u dabaaldegeen hiigsigii fogaa ee rumoobay, kadib markii toddobaadkan gudihiisa ay si rasmi ah u bilaabmeen bixinta casharada waxbarashada heerka sare ee PhD da iyo takhasusaadka masterta ah ee dalka ku cusub, kuwaas oo ka bixi doona xarumaha postgraduate-ka Jaamacadda Camuud ee Boorama, Hargeysa iyo campuska online-ka ah. Waxaana madashan qabsoontay oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay labada jaamacadood oo ay ahayd mid salka ku haysa in ardayda iyo bahda jecel waxbarashada loogu bishaareeyo bilowga waxbarashada sare. Waxaana ugu horrayn guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo farxadda ku daahfuray barnaamijkan, tilmaamayana hiigsiga fog ee jaamacaddu waxa uu yahay, hoosta ka xariiqay.
Marka hore waxaan hadalkayga ku bilaabayaa in aynu isku hambalyeyno haddii aynu nahay labada tiim ama labada jaamacadood, Jaamacadda Camuud University iyo Haramaya University, hawshii aynu muddada dheer soo wadnay ee ku saabsanayd furista brograamyada waddankani u baahnaa Somaliland amaba aan hore uga fulayn ama aan uga soconin Jaamacadda Camuud, in alxamdulilah aan ku guulaysanay brograamyadii inay bilaabmeen shalay. Shirar tiro badan baanu gallay labada dhinacba, labada geesoodba. Waxaan intaa xaadhaynay ama axadhaynay waxa aanu keenayno waddanku inuu noqdo wax quality-giisu sarreeyo, high quality leh, tayadiisu aada u sarreyso, la ilaaliyey oo aan compromise gelaynin inuu noqdo waddanka ka fulo. Ardayda aan doonayna inaanu suuqa kusii dayno hadhow oo ay wax ka bartaan labadan jaamacadood programka ay wada fulinayaan baanu rabnaa arday la shiilay dhan walba oo la tartami kara ardayda adduunka in ay noqdaan. Intaasna ardayda waan u hambalyeynayaa. Dardaarankan ardayda siinayaana waxa weeye, haddii aad soo doorateen programka ay labada jaamacadood fulinayaan, dhanka yaga xagga labada jaamacadood waa naga diyaar. Macallimiintii wax idin barayay waa diyaar. Si joogto ah baa wax laydiin barayaa oo bil walba way isbedelayaan macallimiinta. Bil walba 10 macallin baa imanaya oo cusub oo waxa weeye takhasuskaa kala duwan dhigaya oo isbedeli doona haddii Ilaahay idmo. Waxaasoo kharasha waxaa loo gelayaa loona adkaynayaa sidii waxa weeye wax laydiin bari lahaa eed mustaqbalka waddankan aad ula wareegi lahaydeen xagga aqoonta. Marka hala dadaalaanu leenahay.
Hormuudka waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud, Dr Cabdifataax Xaaji Daa'uud Warsame, ayaa isaguna faahfaahiyey barnaamijyada diyaarka ah ee waxbarashadan ay labada jaamacadood iska kaashanayaan, waxaana uu yidhi:
10-ka program waxay kala yihiin waa saddex PhD oo ah PhD educational leadership ah, PhD public health ah, PhD climate change and disaster risk management ah iyo saddex master ah. Saddexda mastertu waxay kala yihiin medical microbiology, pediatric nurse iyo soil and water conservation engineering. Afarta specializationkuna waxay kala yihiin waa gynecology, waa internal medicine, waa pediatric iyo general surgery. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa oon dadka u sheegaynaa in arrintaa laga war helo, waayo dhaqaalihii kaaga bixi jiray inaad u tegto takhasus wadamada jaarka ah inay intii iyo inta yar ay kugu baxdo oo aan u dhoweyn intii adigoo helaya, muxuu ahaa, waddankaagiina jooga, dadka kuu shaqaynayaana ay yihiin dadkaagii.
Caafimaadka iyo kor u qaadista tayada dhakhtarka ayaa udub dhexaad u ah barnaamijkan, waxaana Dhaktar Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, hormuudka kuliyadda dawada iyo qalliinka ee Jaamacadda Camuud, oo faahfaahinaya fursadaha ugu jira barnaamijkan ardayda dhinaca caafimaadka ah, uu isaguna hoosta ka xariiqay.
Kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud waa kuliyaddii ugu horreysay caafimaadka dalka laga furaay. Maanta waxay maraysaa 21 sannadood. Dhakhaatiir badanna ayay soo saartay. Si markaa da'yartayna dhakhaatiirtayda da'da yar leh ay u sii xoojiyaan aqoontooda oo u sii horumarayaan oo ay sii helaan takhasusaadka ay u baahan yihiin, specialtyga ama sub specialtyga ay u baahan yihiin ay u sii helaan. Waxaan u baahay waxay noqotay in Camuud arrinkaa ka fikirto, Horumaryana la kala ma taqaannaa kala la kaashato. Maantana ay diyaar u tahay oo ama ay furitaankii taagannahay maanta in la furo afartii takhasus ee ugu muhiimsanaa xagga medicalka ama xagga dhakhaatiirta. Waa qaybtii internal medicineka, pediatriga, obstetric and gynecology and general surgery.
Waxaa loo diyaaray isbitaaladii ay ku howlgeliyeen, waayo takhasusku waa wax mataqaana u baahan fiil iyo dhakhtar iyo patient badan u baahan. Weliba Boorama ahaan ay isbitaalka ugu muhiimsan nambarka inuu Alxayaad yahay, halkaa inay basekeeska noqon doonto takhasuska oo dhan inuu Alxayaad Camuud noqon doono. Hawsha halkaasi oo tayadiisa wax walba kor la kordhiyey, dhakhaatiir badan oo howlaha ka shaqeeya soo dhanna ay isaga ka howlgeli doona iman doonaan. Marka dhakhaatiirta ku joogta Somaliland ee da'da yar leh ee ka soo baxay jaamacadaha dalka ama dibadaba marka hore ka soo baxay, undergraduate ka soo qaatay raadinaya takhasus, waxaan ugu bishaaraynaynaa maanta in fursaddaa weyne muhiimka ay joogto ay timiday, dalkooga ay ku baranayaan, wax walba dalkooga ay ugu suura galayaan. Waxaan kula dardaarmayaa inay wakhtiga ka faa'iidaystaan sidii markii horeba undergraduate uga faa'iidaysteen.
Dhankooda ayaa iyaguna Brofesor Maxamed Heebaan Cawaale iyo sarkaal sare oo ka socday jaamacadda Haramaayo oo si guud ula dardaarmayay ka faa'iidaystayaasha barnaamijkan ay hadalka ku soo afmeereen.
Ilaahay mahadi weeye. Waxaan bogaadinayaa dhammaan ardayda soo apply garaysay barnaamijyada ay ku guulaystay inay waxaweye ka qayb noqdaan. Waxaanan leeyahay ka faa'iidaysta chance-ka waxa weye gurigeena idinku yimiday, insha Allah.
I would like to inform all students to use this great opportunity at your home by giving time for your education, for to develop your career development and also to support your community by the education that you got from these great programs.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.